Saddex keliya baan usoo duuba, saddex aan ku idhi madaxweyne haddaa ku socotaanoo Xirsi uu musharax yahay. Axmedow, caawa arrinkaas wallahi waa arrin realitygan aan kuusoo qoraya. Caawan isu soo dhacnay nimanka Habar Awal, caawan ka imi Habar Awal, caawan ka imi. Anu go'aan baan leeyahay. Caawa Habar Awal waan ka imi. Ma Ciise Muuse mise Sacad Muuse? Ciise Muuse jiilkii hooyadaa baa joogta, aabbaagii Cabdilla Xaamude khaniiska ahaa ee Cabdiraxmaankii foostada ahaa ee
Dee haye ka daa inaad cayd oo haye inaad
laba habeen Garxajis dhaliilay, 5 habeen baad ila 40 sanaad ii dhacamleynaysay, 6 habeen baad 7 sanaad ii dhacamleynaysay.
Haye kala dhaco, haye kala dhaco.
Waa kan khaniisku dhalay. Wuxuu lahaa haa ku soco 7dii sanaa Muuse caaye uu yaamaanayay.
Alla jiirkayga, alla jiirkayga, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Jiilkii hooyadaa ciid mubaarak.
Ilka casow caawa ma Caawa jiirkaygaan iska boqolkii caaqilka ilka casow hoostiisa.
Aniyo caaqil.
Nacalaa maxaa ku yaal?
Haye kala gala, laba qof Ismaaciila Galweyn iyo reer Cawlo mid kala gala.
Wallahi waa true story. Burgala aabihii nin garka weynaa ee baastarka ee Cabdilla Xasan magaca u bixiyey wase. Ha, magaca Cabdilla Xasan ba bixiyey soo saa guburow.
Way sii daa.
Boqorkii horreeyey buu yidhi garweyn buu lahaa, boqorkii boqor Faysal. Wallahi waa true story. Ayuu yidhi waa nimayo garweyn gaalaha iga raacayna, nimayo garweyn gaalaha iga raacay. Boqorkii garweyn warqadda iga gaarsiiya, dhambaal buu ku diri jiray saxaafadda gabayga ahaa. Haddaan taariikhda haysto dee nimanka garweyne waa cadaab weeye. Nimanka iminka waxay dhaceen gaaba mas-uulba ka yihin, weligood bay waddanka mas-uul ka ahaayeen. Laakiin kan waayay dhalay 7dii sannadood, afartii sideedii sano macaaradka way ammaanayay, wiila joog labada beejba. Wallahi true story. Iminka wuu igu soo kala qabtay markaan kursiga ku yidhi waa timaadeen. Haddaba waxaan waa huuno, dagaalami kari maayaan, buur fuuli maayaan, Ilaahay baa nacay.
Su-aal baan ku weydiinaya hadalka adigoo si wata. Iminka nimankaas waxay nagu dhaliilaan, ay iminka mudday nagu caayayeen ah Muusa baad laga qaaday, Muuse bahalkiibaa baad ka qaaday, Caare oo fareenba ciidankii layo baad ka qaaday, Liibaan Cadaalo sidaasa waxaasay shubayaan. Intaa ilaa iyaguma samayn karaanu samaynay ilaa halkii ku jireen baynu ku jirnaa, madaxweyneynu nahay, iyagoo madaxweynaban intaa ku samaynay. Iminka madaxweyne leeyihin intaa ma samayn karaan? Reerkaa sheegaysaa, sii daa.
De maye, markaan Ilaahay sidiisa u hadlo oo caadiya oo sida macnaha Ilaahay siduu yidhi u hadlo, Ilaahay sidiisa maa siduu Ilaahay yidhi markaan u hadlo, aniguna imaka reerkeedii oo dhan ba eediyo dowladdan haddaan saa rid, Ilaahay baa iga og, Ilaahay baa iga og. Habar jeclayaan imaka kiliibyaan duubaba ummaddiiba ka qaranaysaa. Hadda maanta afar reer cawlaya hadlayay, laba Muuse Cabdallah bay soo wacay, laba reer weyna soo wacay, waa maanta keliya laba nin reeca inaa inaa nina Suldaan Madar baan ahay, hays baan joogaa, inaa Suldaan Madar, Suldaan inaa Suldaan Cali Suldaan Madar baan ahay.
Qaar kalaa kula soo hadlay, sidaa kulama soo hadal.
Wallaahi dee suldaankii maaha, waa walaalkii, waa walaalkii.
Way sii daynaya.
Maaha Cismaan maaha, waa Axmed. Axmed hays buu jooga, waa kan London buu joogaa. Faadimo Suldaan Cali iyo Axmed Suldaan Cali labadoo joogaa.
Waar.
Suldaankaa baan ahay. Halkan waxaa jooga Mustafa Taageero. Mustafa Taageero waa ninkii Muuse Cabdalle ee xoolaha badan wadani joogay. Kilibyadaadii meel walba oo la dhegeysan lahay, maxaad ka cabanaysaa? Waxaasaan ka cabanayaa baan idhi, waan halkan sheegay. Dhaawacana waanay saddex jeer baan wadani usoo dhaawacmay. Wuxuu idhi anaa dhammaynaya, aniga ila soo hadal, arrinkaasaa ku jooji. Meel walba waa laga cabaadaya, dowladda way kaa cabaadaysaa, views badan baad haysataa, Facebook baad haysataa, laba page oo Facebook laba cankasa int uu igu jiraa. Habeen dhawaad halkan igu soo lambarkaaga adeerle waa igu soo dar haysna waa igu soo lambarkaaga iga soo baxa. Waan u qabsoomay ninku weyna suldaankiisu qabsooma, suldaanka guud.
Marka caawa TikTok waxaad la soo gashay adigoo degan oo
TikTokii waxaa la soo galay
adoo maxaa soo degan baad soo gashay.
500. Anigu maanta hadalkii suldaanka qaatay oo degan, wallahi been ku sheeg maayo, ayaan waxaan tegey meeshii dee waa anigu marka hore markaan isku wado waan isku wadi jiray qolkayga dee cusuri kamaha Garxajis. Adiga waan ku adig timaadaa, miyaa ku cusuriya, miyaa ku cusurideeya?
Maya, inagu dee ile waxay isleenahay esti hore.
Araabaha kabadha kumana wada qaylin, naagana mayna wada balsane bastar iyo bastar aabbaha
Shaashada garaaca, shaashada hala garaaco.
Wallahi true story. Naagana mayna wada ballansan, kabadha kumayna wada qayline. Miyaa ma markaad isoo qabsata ragga garxaasisa doonaya dowladda difaacaya, qoodhaa iyo xeradaa iyo xinintaa miyaan soo qabtaa mise waa ku eega muud?
Maya, waad soo qabataa oo dowladda afka waxaan ku iri habeen oo dhan baan difaacaya, cidina ima oga.
Waan soo qabtaa, waan soo qabtaa, doodaa idhahdaa. Anigu ma ihi nin reerkiisa ka soo horjeeda, laakiin waxaan sala war waxaan xashiishkaa iyo haashka naclaa boodkiyaalka sakaarada dambe jiray iska daa. Caawa aragweer.
Su-aashaan ku weydiiye kusoo noqo.
Aragweer oo maxay ahayd dee?
Waxaan ku iri bartii Habarawal ku jireen ay berigaa ku jireen mucaaradkaa bay ku jiraan.
Haya.
In caaraa ka tirsaday Muuse oo fureen baa ka tirsaday.
Haya.
Kursigii baynu laadka ku dhaafina.
Haya.
Laad bay ku dhaafina.
Waayi.
Intaas intaa in lagma samayn karaan ku samaynay Muuse.
Ma halkan kama qirayo.
Maya, siida.
Waxaanan uga qirayn Garxaajis, waxaan ugu yimi anigoo afar dal soo maray, shan dal, lix dal oo saxaraa iyo hooga soo maray baan. Horta bay Garxaajiska UK jooga mise dad kale? Garxaajiska UK caawa reeca way dhegeysanaya mise Cabdana way dhegeysan mise taageer u jooga. Waanu kala cabanay. Waxaan ku kala cabanay waxay Somaliland iyo Isaaq iyo shakhsiyanteed. Waxaan cuna ma weydiin, waxaan xidha ma weydiin, guri ma weydiin, naag ma weydiin, ilaa ardaa dhiga ma odhan. Way dhegeysanaya. Hadday iga soo hagaagaan, anigu Somaliland shalayna waa isku wada, maanta waa isku wada, tolkana ma dadafeynayo.
Ninkan barogaraamku inaga qasaya, ninkan inaga qabo.
Ilka casawi.
Ninkan meela loo jeedin buu ku dhufanaya.
Hadhiw naga ama aabbahaagii bargo ahaa wase bastar iyo bastar kudhay caaraad raacdo maalin baa tabargoda soo noqotay.
Markaa waxaad leedahay Ma waxaad i leedahay kaar baayo xoqan ilaa uu sii noqonayo imka afkagu waa xidhan yihi?
Warhaaye.
Dee maya, saa ma aha. Kaan ima xoqna aniga shalana ima xoqnayn, 14 sana dhaawac baan ahay. 12 13-kan ku dhaawacay Burco, saddex qof baa dhintay, saddex faliid baa igu jira. Ma saa ma wala ninkan laadheera wallah Garxaasi kaga wada cabaadiyey. Anigu markaan arag weerar caawa
Warhaaye caaqil.
Waay, halkaa soo koob haddaba, kelmadda soo koob.
Hadda caaqil, dad badan
Soo kaabay waxa weeye habaar awal.
Dad badan baa sugayey ogaaskii.
Ducaalow kaadi inaad
Ducaalow kaadi. Habar awal waxaan leeyahay, war anigu Habar Jecle waan wataa, Garxajisna waan wataa. Weligay nin Garxajsiito halkaas soo fuulo caawa intaasaa saaran qol Garxajisa ka cayajo Ciidagale maa Habaryoos. Kiliibkeyga waan soo duubaa, qolkayga waan soo duubaa. Xawed habeen walba waad i timaadaa, afar every time waad i timaadaa, kama caayo. Isaaqana qolka Daarood iyo qolka Hawiye kama caayo, taana waa loogi. Isaaq waan isku wadaa, Samaroon waan isku wadaa, Faqashini, Gabooyi, wax walba. Waayo wixii reerkayga aan kaga cabanayana hoos baan u dhigaa, ma soo sheego, media ma soo geliyo.
Waa mahadsantay, ii kaada hadda mudiga.
Waayo.
Soo dhowo Ducalow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanteed waxaan salaamay caaqilka.
Muudna geli, muudi geli, muudi geli, muudi geli.
Mid naga geli odayga. Dhammaantii hadda waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Mubaarak, soo dhaweynaa.
Niyow waxaad ka hadlaysay arrinka maayarka. Niyo anuu fikir ahaan haddaan fikirkayga ka dhigto.
Su-aashana raaci, markaa kaa dambeysaan weydiinaya, dad kale waad joogto maqlaysa.
Haa, waan raacinaya. Niyo hadda caaqil waxaan ku leeyahay fikir ahaan da maayarku waxaa soo doortaa golaha deegaanka. Dastuurkana waxaa ku qoran.
Muurka igu ilaawi, muurka igu ilaawi, qolkaagu caadi.
Waxaana sidaynu doorashada aynu dimuqraadiyad tahay ayay dimuqraadiyad u tahay tanaa in la doorto. Waxaana dooranaya 16-ka xildhibaana kale.
17-ka.
Haddii maayirka uu khalad sameeyo amba uu xildhibaanadu ay sulugaan siduu wax u wado, waxa sharciya iyagana dastuur ku qoran inay xilka ka qaadaan oo doorasho in la qabto galfadhiya. Markay sidaa tahay, maayirku waa maayir Hargeysa wax qabad badan buu qabtay oo maayar wax ka qabad badan ma jiro. Sidaa awgeed maayarku xilka hadduu ka tagana waxa hadhay waa sanad, hadduu joogana dee aduu doorashadii baaba dee kasoo gaadhaysa. Laakiin waxa quraya imanka dadku u leeyihiin inaan xilka laga qaadin maaha maayarku inuu isku ilaalinayo xilka amba uu jecel yahay, laakiin maayarku maadaama uu noqday maayarkii ugu waxqabadka badnaa Somaliland intii ay jirtay Hargeysa, hadday barish tahay iyo hadday wadooyin tahay, hadday iskuul tahay, hadday cadaalad tahay, haddii hantidii ummadda la yaaliyey ay tahay oo danta guud oo nin walbaas danta guud siduu doono uu iskaga cuni jiray, dhammaan aan dan guud la cunin, ummadda hantidii laga soo ururiyay, cashuurtii loo xafiday, waxqabad loo sameeyey Somaliland oo dhan ayaa
Adigu su'aal baan ku weydiinaya adiga. Adigu ma waxaad qabtay inuu ina moogo kale waa 16 xildhibaan weeyaan, isaga marka lagu daro 17 weeyaan. Adigu su'aasha aad u dhacaysaad ka dhigaysaa 16 kale inaan la aamini karin tuugiin, isagoo keliya aamin yahay, saasaad ka dhigaysaa adigu?
Miyo caaqil, eeg, waan kusoo wada hadalka, hayga degdegin. Waxaan kule calaashaan maayirku wax wuu qabtay, keligiina maaho, dee xildhibaanadu way la shaqeynayaan. Xildhibaan kaloo wax qabtana lama waayo oo dee ma odhan karo 16-ka xildhibaan waa tuug oo intaa uu maayirku qabtay ma qaban karaan, oo dee waxa laga yaabaa mid in ka badiya inuu qabtaabaa way dhici kartaa dee, oo lama odhan karo dee dadka anaa keliya u deeqsan u geysan, waa aqoon badan, taa waan aaminsanyahay. Laakiin waxaan ku leeyahay maayirku maadaama ahaa maayirkii ugu waxqabadka badnaa, taageerasha buu leeyahay fara badan oo gobolka. Taa aawadeed dadka markaa shacbiyadiisa aaminsan in maayirkaas mooyaane aan cid kale waxba u qabanin.
Waa shaashada garaaca 7 ku tukinaa qof shaashada noo garaaca.
Taas oo intii horeba dee ay xukuumadda Kulmiye dhowr jeer bay istiri ka bedel, laakiin waxa qura ay ka baqanaysa waxay ahayn shacabka inay ku kacaan, ku mudaharaadaan Oo shacbiyadiisa ninkan fara badan mar walba shacbiyadiisana uu haysto ayagu shacbiyadiisa aanu maayir ku.
Haye walaal.